Waxaynu ku jirnay aladkaar bacda asalaami min asalaa, adkaartii la akrinayey salaanta salaada laga salaam naqsay dabadeed la akrinayey. Dikrigii saddexaad wuxuu odhanayaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha balay waa wada tawxiid, Ilaahay keliyeelkiisa ayaa mar walba lagu dhawaaqayaa. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudi jira, ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu xaaluu keliya, laa shariika lahu, wehel uma sugnaanin. Lahu lmulku, milki iyo lahaansho Ilaahay isagaa iska leh. Walahu alxamdu, mahadna Ilaahay isagaa iska leh. Wahuwa calaa kulli shayin, wax kastana, qadiirun, waa mid awooda. Laa xawla, xeelad, walaa quwata, iyo quwa nooma suga, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmaysigiisa mooyaane. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudi jira, ila Allahu, alla mooyaane. Walaa nacbudu, ma caabudayno, ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Lahu nicmatu, nicma oo dhami Ilaahay isagay u sugnaatay. Walahu lfadlu, fadli iyo dheeraad iyo hidin isagay u sugnaatay. Walahu hanaa'u lxasan, ammaan wanaagsan oo dhami Ilaahay bay u sugnaatay. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Waa caabudaynaa, mukhlisiina, xaalaan u khaalis yeelayno, lahu, isaga, addiina, cibaadadaan u khaalis yeelayno. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba nacaane. Xadiidkan waxaa warinaya isagana Imaamu Muslim ayaa warinaya. Saxaabiga markaa laga warinaya waa Cabdillaahi ibnu Zubayr ayaa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay Ibnu Zubayr wuxuu aha yaquulu fii duburi kulli salaat xiina yusallim, tan ayuu odhanayay. Waxaanu odhan jiray: kaana rasuulu llahi yuhallilu bihina dubura kulli salaatin, salaad kasta oo uu tukado tan ayuu nebigu sala allahu alay sl akhrin jiray oo uu ku taaliishan jiray. Waxaanay tahay: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu, xaaluu kelidii yahay, laa shariika lahu, wax uu helo oo Ilaahay u sugnaaday ma jiro. Lahu lmulki, Ilaahay milki iyo lahaansho isaga ayuu u sugnaaday. Walahu alxamdu, mahadi isaga ayay u sugnaatay. Wahuwa calaa kulli shayin qadiirun, wax walba Ilaahay mid kara oo wax Ilaahay cajsi gelinaya aanu jirin weeye. Wax walba Ilaahay waa karaa. Laa xawla, xeelad, walaa quwata, iyo quwa noomay sugnaanin, ilaa billah, Ilaahay kaalmaysigiisa, Ilaahay markaa oo na karsiiya mooyaane, quwo iyo xeelo aan leenahay oo aan wax ku qabsanaynaa ma jirto. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudi jira, ila Allahu, alla mooyaane. Walaa nacbudu, ma caabudayna, ilaa iyaahu, alla keligii mooyaane. Ilaahay oo keliya ayaan caabudaynaa, isaga ayaan cibaadada ku gaar yeelaynaa, cidaan ku lamaanaynaynaa ma jirto. Weliba lahu nicma, Ilaahay isaga ayay nimco u sugnaatay, mid muuqata iyo mid qarsoon. Ilaahay isaga ayaa bixiyay, hadday risiqtay, hadday maaltay, hadday ubatay, hadday jaatay, wax alliyaaliya waxa addoommadu haysaan, waa bikum min nicmatin fa min Allah, Ilahay xaggiisa ayay ka ahaaday, Ilaahay ayaa bixiya. Walahu lfadlu, fadlina Ilaahay isagaa bixiya. Wallahu du lfadli alcadiim, Ilaahay fadli weyn ayuu saaxiib yahay, oo fadli iyo dheeraad iyo hidin iyo wuxuu addoommadiisa siiyo, Ilaahay miduu saaxiiba oo qasradiisu ay buuxaan oo aanay dhammaanaynin weeye. Walahu hanaa'u lxasan, ammaan wanaagsan baa Ilaahay u sugnaatay oo ammaan aanay addoommadu koobaynin oo siduu Ilaahay nafdiisa ku ammaanaya ayaa u sugnaatay. Mukhlisiina nacbuduhu, Ilaahay waa caabudaynaa ama yacni taaliishaasaan wadaynaa, mukhlisiina xaalaanu khaalis yeelayno, u gaar yeelayno, cid aanaan kaga lamaanaynin, cid aanaan kaga barxaynin. Lahu, Ilaahay, addiina, yani cibaadada isaga ayaan iyo camalka iyaga isagaanu khaalis yeelaynaa. Walow kariha alkaafiruuna, gaala haba nacdo ikhlaaskaa markaa haba nacayaan, cibaadada iyo diinta ha nacayaan, annagu Ilaahay ayaan caabudaynaa oo aan u khaalis yeelaynaa. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa dikrigani inuu isna mashruuc yahay maca dikrigii hore aynu soo marnay salaadaha dabadood, waana waxyaalihii Nebiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday. Waxaana markaa dee ku sugan camalkii oo Ilaahay loo khaalis yeelayo.
Waana dee raacidda Nebi Maxamed sala allahu alay slam raacaya dhamaystirankiisa ka mid tahay camalkuwa Ilaahay loo khaalis yeelo, in Ilaahay markaas la mahadiyo, towxiidkiisa markaas la qiro, markaasiyo xaalad kastood ku sugan tahay, siiba yacni salaadaha dabadood. Waxaa kaloo odhanayaa: subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan oo xumaan ka hufan. Walxamdu lilaahi, mahadi Ilaahay bay u sugnaato. Wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn. 33, 33 jeer ayuu odhanayaa. Laa ilaaha ila allahu, alle xaq lagu caabudaa ma jiro alla mooyaane, waxdahu xaaluu kelidii yahay, laa shariika lahu, wehelu ma sugnaanin. Lahu lmulk, milki iyo lahaansha Ilaahay buu sugnaaday. Walahu alxamdu, mahadina isagay u sugnaatay. Wa huwa calaa kulli shayin, wax kastana qadiirun, waa mid awooda oo kara. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa warinaya, waxaana laga warinayaa saxaabiga weyne jaliilka Abu Hurayra Cabdiraxmaan bnu Sakhr. Waxaanu leeyahay lafdiga Imaamu Muslim, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: man sabaxa Allaha fii duburi kulli salaatin, qofka subxaan Allaahi yidhaahdaa salaad kasta dabadeed 33, 33, wa xamid Allaha 33, 33 jeerna alxamdu lilah yidhahda, wa kabara Allaha, Ilaahay weyneeya, 33, 33na jeerna Ilaahay weyneeya, fa tilka 99, taasi waa 99. Wa qaala tamaama almi'ati, 100-ka dhammaystirankiisana yidhaahda dhammaystirkiisa, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, ka yidhaahda, gufirad khataayaahu, dembiyaalkiisa waa la dhaafayaa, wain kaanat mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeedoo kaleba dembiyaashiisu ahaadaane, sida ay xumbada baddu u badan tahay markay kacsan tahay mawjadaheedu ay kacaan, waa adiga arkay siday u xumbayso, dunuubtiisu sida xumbadaaba ha u badnaatee Ilaahay waa u dhaafaya. Alxamdu lilah, Ilahuna waafaji.